Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waa xalqadii 22aad ee barnaamijkii aan bisha barakeysana Ramadaanka ugu tala galnay. Ilaahay soonka naga aqbalo, Ilaahay khayrkana waafajiyo. 10kii dambe ayaan ku jirnaa oo habeenkii barakeysnaa ee leylatulqadriga uu ku jiray. Caaisha umulmu'miniin radia allahu canha ayaa nabiga waxay weydiisay: yaa rasuula Allah, ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylat lqadr, maa aquulu fiiha? Rasuulka Ilaahayow, ka waran haddii aan ogaado habeenka leylatulqadriga ah habeenka ay tahay, maxaan idhaahdaa? Riwaayo kale: ara'ayta in waafaqtu leylata alqadri maa adcuu? Haddii aan waafaqo oo aan garta habeenka leylatulqadriga calaamaadkii lagu gara jira aan ku garto, maxaan ku ducaystaa? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: quulii allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, adigu waxaa tahay mid dembi dhaaf badan, cafis badan, saamaxaad badan, cafiskana waa jeceshahay iyo in la cafiyo qofka loo dhaafo ee i cafi. Ducadaas ku ducaysuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ducadaas marka waa duco annagana noo wada taalla in aan ku ducaysano bisha Ramadaan, gaar ahaan 10ka dambe inaan sii badino. Haddii Ilaahay uu leylatulqadriga uu ku tusiyo astaamaheedii aad ku garatidna, inaad ku ducaysatid sidii nabiguba uu faray calayhi salaatu wasalaam: allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Xadiidkani marka wuxuuna tusinayaa dadaalkii asxaabta rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay ku dadaali jireen in ay ka faa'iideystaan habeenka leylatulqadriga ah. Saa darteeda Caaisha, Allah ka raali noqdo, ee xaaska nebiga ah ayaa waxay nebiga weydiisay waxa ay odranayso ama ay akhrisanayso haddii habeenkaas weyn ay aragto. Fadallahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa ducaa'in jaamicin cadiimi almacnaa, wa huwa talabu alcafwi min Allahi tacaala. Markaasaa nabigu wuxuu tusiyey duco weyn oo kulminaya oo dhinacyo badan taabanaya, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiskiisa iyo dhaafitaankiisa in la weydiisto. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Cafuwun maxay tahay marka? Wa macnaa cafuwun ana Allaha kathiiru alcafwi yamxu adunuub wayatajaawazu can cibaadih. Cafuwun macnaheed waxa weeye Ilaahay inuu dhaafitaankiisa badan yahay, dunuubtii qofka ka dhacday uu ka tirtiro, uuna iska cafiyo, iska saamaxo qofka. Tuxibu alcafwa macnaheeduna waxa weeye yuxibu an yacfuwa can innaasi wayakfira lahum. Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu dadka cafiyo, saamaxo, inuu dembigoodu dhaafo. Fakaana adducaaa yaquul: yaa Allah, anta kathiiru alcafwi wa tuxibu an tacfuwa can cibaadik, famxu dunuubii watajaawaz canii. Ducadu macnaha ay ka dhigan tahay waxa weeye: Ilaahayow, adigu cafiskaaga badan, waana jeceshay inaad addoomahaga cafisid. Ilaahayow, iga tirtir dembigeygii. Ilaahayow, iska kay dhaafo, iska isaamax. Wakhtiyaaru hada adducaa'i fi leylati alqadri yushiiru ilaa ana acdama maa yatlubuhu lmu'minu fi hadihi alleylati huwa makfiratu adunuubi wa maxwu lkhataaya. Doorashada nabigu uu u xulay Caaisho ducadan habeenka leylatulqadriga wuxuu tusinayaa in qofka muuminka waxa uu codsanayo habeenkan waxa ugu weyn ay tahay in dembigiisa la dhaafo, laga tirtiro waxyaalihii qaladaadka ka dhacay. Khulaasada xadiidka: yucallimunaa hada alxadiidu ana afdala maa yanshagilu bihi lmu'minu fi leylati alqadri huwa adducaau wa talabu alcafwi min Allah. Wuxuu xadiidku uu noo sheegayaa waxa qofka muuminka ah habeenka leylatulqadriga uu ku mashquulo waxa ugu fiican oo ugu muhiimsan inay tahay ducadii uu badiyo iyo dhaafitaanka alle u weydiisto. Lianna man cafa allahu canhu faqad faaza fawza cadiima.
Maxaa yeele qofka Ilaahay uu cafiyey, Ilaahay uu saamaxay, Ilaahay uu u dhaafay, qofkaasi gool weyn iyo Liibaan weyn ayuu liibaanay. Intaasaan mawduuceena kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.